Qeybta oo ciidanka ay leedahay iyo ajandayaasha ciidanka iyo amniga maaragtay oo ciidamadu ay qabtaan ayaan hadda caawa xoogga saaraynay. Laakiin maaragtay definitionka ama tafsiirka amniga qaranku, saa sheegtay, wuu ka ballaaran yahay. Waa uun badqabka dalkan oo dhan, wax allaala wixii dalkan khatar ku keeni karaa. Marka qori iyo askari iyo jabhad iyo Shabaab iyo keliya khatar ma aha, khataruhu waa badan yihiin. Marka arrimaha ajandaha amniga qaranku waa aada u ballaaran yahay. Dowladduna dee shaqada ay hayso dhammaanteed amniga qaranka laysku yidhaahdaa si ay ummaddaanu u maaragtay u badqabto. Xafiiska amniga qarankana dee howlahaas arrimaha siyaasaadka uu ka shaqeeyo oo asaga uu khaaska ah waa waxa guud ahaan soo wadageli kara amniga qaranka. Labada arrimood oo aad marka khusuusiga u aaday oo fikirka wada aadan oo ama shiicada ama Shabaabka ah, dee waxay soo gelaysaa maaragtay yacni amniga qaranka. Tan oo Shabaab de waxay qeyb ka tahayba istaraatiijiyada guud ee Shabaab lagula dirirayo oo maaragtay saddexda ah uu madaxweynuhu sheego. Dabcan waa shaqo ahaan waa lix tiir ayay maaragtay noogu nidaamsan tahay. Tiirka koowaad oo maaragtay su-aashaas dambe camal xiriir la leh waa sidii ay caasimadaha ama meelaha population ku badan yahay amnigooda loo sugi lahaa. Qodobkaasaa u horeeya. Qodobka xigaa wuxuu yahay in maaragtay xagga fikriga ee lagala diriro. Qodobka xigaa waa maaliyadda in lagala diriro. Qodobka xigaa waa maaragtay kii caskariga ahaa iyo maaragtay waxa loo yaqaano stabilizationka ama xasilinta. Howl kasta oo maaragtay dib u xoreyna markay dhacdo, haddii bulshadii aanan la xasilinin oo aysan fadhiisanin, then guushaasu guul qabya ayay noqonaysaa. Marka arrinta fikirka Shabaab maaragtay wuxuu ku jiraa istaraatiijiyada oo qodobka u dambeeyana waxa loo yaqaano stratcom ama communicationka ama dacaayaadka oo maaragtay dagaalka. Tan oo shiicaynta waa arrin waxaan u malaynayaa oo aan islahayn waa waayadan waa laga maaragtay badqabay arrinta ayaantan miidiyada soo gashay. Annaga iyo Iiraan waxaana isugu keen dambeysay xilligii horeeto oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriirka u jaray ayaa annaga iyo dowladdaas iyo falgalkeedii nasugu keen dambeysay. Hawshan waa hawl mar dhow soo dustay, laakiin aniga de saan aaminsanahay isku dayo fara badan way jiri karaan, laakiin uma malaynayo bulshada Soomaaliga ah inay shiico ay ka maaragtay ka hirgeli karto. Bulsho aada u feejigan waaye. Dee dabcan shakhsiyaad arrimo maaragtay dana gaara iyo ka qaatay waa suuragal, laakiin yes, waa markii fikirkayga gaarka laga soo tago, waa arrin u baahan in ay dowladdu feejignaan dheeri ah iyo maaragtay ajandayaasheeda ay ku darsato. Qodobka ugu dambeeya, I think xakameynta hubka, waa su-aashaas waa maaragtay dhowr jeeraan ka jawaabay. Doorka duqa magaalada, duqa magaalada dabcan wuxuu ka mid yahay member oo National Security Councilku ka mid yahay. Go'aamada oo amniga oo la qaadanayo oo golaha amniga waa maaragtay qeyb uu ka yahay. Caasimadana dee waa meesha ugu muhiimsan oo in dee la maaragtay amnigeeda la sugo ay tahay. Sidoo kaleeto dee magaaladan hay-ado iyo wasaaradda amniga gudaha ayaa iyana maaragtay mas-uuliyad iyadana gaara leh. Marka howl oo de wadaaga oo wadara oo la wada leeyahay waaye. Qeybta uu ka leeyahay waa uun inuu dee siyaasaadka go-aankeeda wax ka leeyahay, laakiin shaqada waxaa wada hay-ado maaragtay hawshaas loo xil saaray.
Waa mahadsan tahay.